Madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland, Sacdiya Cabdi Caalin, iyo xubno ka tirsan hay-addaasi oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Sanaaga ayaa saaka kulamo kala duwan magaalada Ceerigaabo kula yeeshay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi. Waxaana kulamadaasi kadib mas-uuliyiintan ka tirsan hay-adda Action Aid ay soo kormeereen mashruuc hay-addu muddo 2 sano ah ku caawinaysay dadkii ay abaaraha dalka ka dhacay saameeyeen, oo ay iska kaashanayeen hay-adda cunnada adduunka ee WFP iyo hay-adda Action Aid. Mashruucan oo socday muddo 2 sano ah ayaa waxaa lagu caawinayay dad ka badan 5550 qoys ay saamaysay abaartii dalka ka dhacday. Kormeeradaasi iyo kulamadaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee hay-addu ka wado gobolka Sanaaga Sacdiye Cabdi Caalin oo ah madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland.
Maanta waxaanu ku joognay safar howleed aan ugu howlgalayno howlaha shaqe ee Action Aid ka wada gobolka Sanaag maanta iyo shalayba labadaba. Waxaan la kulanay maayarka, waxaan la kulanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan la kulanay madaxda SDO. Action Aid waxay kasoo shaqeynaysay gobolkan muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 92-kii aynu ku bilownay mashaariic biyaha, deegaanka iyo xoolaha xanaanadiisa iyo maxay haytoy iyo nabadeyntii gobolka. Ilaa laga soo bilaabo 92-kii Action Aid way ka shaqeynaysay gobolka ilaa maalinkan maanta aynu joogno. Xilliyadii abaaruhu bilaabmeen, Action Aid waxay ka shaqeynaysay imika ilaa iyo laga soo bilaabmo bishii saddexaad ay kala soo shaqeynaysay WFP. Waxaanu ka shaqeynaa 72 tuulo oo ka mid a gobolkan. Waxaanu la shaqeynaa 5550 qoys oo dadkii ku tabaaloobay abaaraha ah. Waxaan maanta halkan kaloo aanu ku daahfuraynaa mashruuca sidii looga hortegi lahaa aafada gudniinka fircooniga ah. Aad baa u mahadsantihiin dadka gobolka madaxdiisa, dadka public-ga, dad wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa. Waxaan u rajaynaynaa, maxay tahay, gobolka horumar waara iyo nabad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Sagaale oo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda Action Aid.
Xafiiskii ICTO Ceergaabo waxaa halkan lala jooga tiim ka socda Action Aid Somaliland oo ay hogaaminayso madaxa Action Aid Somaliland, Sacdiya. Waan soo dhaweyneynaa. Waxay u yimaadeen inay Ceergaabo ama gobolka guud ahaan inay u kuurgalaan bal xaaladda ka jirta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.